Madaxweynaha iyo dowladda saacadda dadka u xiran iyo midda ayaga u xiran horta isku mid maaha. Horta kow, saacadda in lagu heshiiyo oo la yiraahdo there is no one year extension.
Saacadu extension.
Kii hal sano kordhisa kara biri 2 sano kordhi karaa, 5 sano kordhi karaa, 10 sano kordhi karaa. Therefore annaga wixii Soomaaliya ku heshiisay waqtiga, especially waqtiga, marnaba kama gorgortamaynin in last minute inta lasoo baraarugo hal sanaan ku darsaday la yirahdo, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay mar hore caddeeyeen dastuurkan inuu dhaqan galaayo after ama kadib dowladda cusub marka la dhiso.
Marka dadkiina gudaha markaas ku jiray, hoggaanka dowladda ma kala hadasheen in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda loo madax banneeyay inay heer dowlad goboleed lagu maareeyo?
Now or never waa Hirshabelle, ama hadday dhisme ama weligeed ma dhismayso. Haddana waxaan qabaa talada dadka in loo soo cesho. Dadkii shalay gadoodka qabi jiray oo diidmada qabi jireen, they are ready today in si dhammaystiran uga qayb qaataan.
Adiga maadaama aad amnigiina muddo ka soo shaqaysay, siyaasaddiina muddo ka soo shaqaysay, 15-ka May kadib maxaa dhici karo?
Waayihiin niman afar oo meeshaan jooga oo reer u badan inay doorasho dadban ku yimaadaan, kuwo kalena lagu qasbo doorasho oo qof iyo coda. Taas xitaa harmonygii ama isla socoshadii ama isku ekaanshihii doorashooyinka ama dowladnimada ayaa meeshaas ayaa ka baxaysa.
Marka midaas aad sheegaysid ma kaama dhex muuqato processka hadda socdo marka?
Sidaan isku lahaynay in oo team guulaystay ayaan isku haysanay. Hadda nin guulaystay uma haysanin. Madaxweynuhu marka markii uu yimidba wuxuu bilaabay inuu talada isku koobo.
Marka adiga ma nuxurka dastuurka cusub waxyaabaha ku qoran aad ku diidanayd, ma habraaca loo maray in yani la ansixiyo oo quorumkii iyo xildhibaanadii laga celiyey garoonka inay baxaan iyo kuwii laga mamnuucay baarlamaanka maalmihii dowladda socotay, habraacaas maa ku diidan tahay? Maxay tahay waxa ugu waaweyn oo is leedahay?
As long as 4.5 ay jirtana oo Shabaab waddankan joogo oo Somaliland maqan tahay oo ATMIS ay joogto oo doorashada dastuurka dalkaana ma dhammaystirmi karto, doorashadeeduna qof iyo cod ma noqon karto.